Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastaad joogtaan. Subxaan Allah, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaad joogtaan asxaabta qaaliga. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Subxaan Allah, arrinaan aada uga naxay ayaan dhegaystay. Wallaahi qof kasta oo maanta Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay ama diinta Islaamka u damqanaya, maanta waxaan hubaa inuu jawaab fiican ka bixin doono. Arrinaan aada uga naxay run ahaantii, dad badanna hore u eedeen ayay samaysay islaantii munaafaqadda ahayd, kaafiradda ahayd, wasakhadda ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ayay aflagaadaysay maanta. Markaasaa qof Soomaaliya oo muslina uu wuxuu u qorayaa maasha Allah, hooyo hore u soco. Cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad badan baa eeday, dad badan baa eeday. This is waa meeshii ugu dambaysay taagan tahay maanta. Maanta meeshii ugu dambaysay taagan tahay habartaani inay Nebi Maxamed cayde calayhi salaatu wassalaam oo aad dhegaysataan oo daawataan, indhaha ka qarsataan Soomaaliya. Ayay maraysaa maanta habartii dhiiqo oo aad lacag ku siisaan. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta social media ku jirow, waajib baa ku saaran, waajib baa ku saaran, waajib baa ku saaran. Qof kasta oo muslina oo Soomaaliya oo maanta ku jira social media, Facebook iyo YouTube, waa inuu jawaab ka bixiyaa cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waan idiin daarayaa, waana idin dhegaysiinayaa. Dadka YouTubeyada isticmaala ee youtuberka ah oo dhan, maanta waa inaad tallaabo ka bixisaan, jawaab waa inaad ka bixisaan cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad subscribe-ka kala noqotaan, waa inaad report garaysaan. Nebigeennii sharafta badnaa calayhi salaatu wasalaam bay maanta aflagaadaysay. Maxaa inoo harsan? Maxaa inoo dhiman? Maxaa inoo dhiman Soomaaliya maanta? Maxaa inoo dhiman maanta? Maxaa inoo harsan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxa maanta inoo harsani muxuu yahay? Maxaynu ku daawan karnaa habartan faasuqadda ee wasakhadda ah? Dad badan baa eeday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay aflagaadeeyaan, oo ay ka mid tahay Ayaan Xirsi, oo ay ka mid yihiin qaar badan. Cabdi Cali Xasan nacalatullah caleyk, Cabdi Cali Xasan nacalatullah caleyk, ka bax meynka woolkayga, ka bax. Nebi Maxamed baa la aflagaadeeyey, nacalatullah caleyk. Cabdi Cali Xasan, ka bax woolkayga, nacaladi kugu dhacday. U wada jawaaba qofka maanta habartaa difaacaya ee halka ninka la yidhaahdo Cabdi Cali Xasan, kulligiin jawaab u wada qora haddii damiirkiinu nool yahay. Nacalatullah caleyk Cabdi Cali Xasan, ka bax woolkayga, nacaladi kugu dhacday. Nebi Maxamed bay aflagaadaysaa calayhi salaatu wasalaam, ma laga aamusayo. Qof kastoo u jawaab ninkaas eyga eygu dhalay meesha ku jira. Cabdi Cali Xasan ninka la yidhaha sawirkiisa qaata, qof kastoo u jawaab. Qofkaas u jawaaba, nacaladiha ku dhacda Cabdi Cali Xasan difaacaya Habarta Nebi Maxamed aflagaadaysa calayhi salaatu wasalaam. Waryaa, wax aan samaysanaya maaha, waa idiin daaraya. Waryaa, damiirkaaga hadduu nool yahay. Maxaa idiin harsan, Soomaaliyeed? Aamina Hodhan Muuse, jasaakum Allah khayr. Qof kastow Cabdi Cali Xasan jawaab sii, nacaladaha ku dhacdee daafacayo qofka aflagaadeeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soomaaliya, kiliibka waa idiin daarayaa, kiliibka oo gooniyana waan soo dhigayaa, qof kastana waan siinayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waajib baa saaran. Deeqa Weheliye, walaasha qaaligaa, waxaad codsatay in aad aan daara kiliibka, waan daarayaa. Naciima Berinki, share gareeya barnaamijkan, soo baxa, waan daarayaa kiliibka. Qof kastoo share garee. Cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax loo dulqaadanaya maaha. Wax badan baa habartaan loogu dulqaatay. Isuga. Inaad life baan ku jiraa oo soo wacaya. Okay, wax badan baa habartaan loogu dulqaatay. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo wareersan, ha la caawiyo. Maanta waxay maraysaa in ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadayso. Waryaarba qabiil baa ku daafacaysaan. Waryaar, waa maxay habartaan nijaastaa daawanaysaan? War wixii hore oo dhan maanta tuur. Amiiro Jaamac, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Qof kastoo subscribe-ka kala noqo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dad badan baa eeday inay aflagaadeeyaan. Dad badan baa eeday cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waana wayna ku halligmeen. Malyuun Dhiiqo, Nebi Maxamed baad aflagaadaystay, daadis waa meeshaad ku halligmi lahayd maanta. Waa meeshaad maanta ku halligmi lahayd cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hani Maxamed, report gareeya. Qof kastoo Soomaaliya oo maanta report garee. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey bisha, maalmihii bisha Carafee khayrka qabay. Yes, qof kale maamo dhahaya ma oran karo. Daalnimad Ilaahay ka go'da weeyaan. Maanta ma waxaan ay maranaa inaynu ku sibood garayno inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadayso, maama tidhaahdaan? Waa idiin daarayaa kilibka, waana soo dhigaya. Qof kastana waajib baa saaran. Qof kasta oo Soomaaliyeed maanta waajib baa saaran difaacidda Nebigeenna sharafta leh calayhi salaatu wasalaam. Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa haatee Nebi Maxamed waajib baa qof kasta oo muslina ka saaran. Mana yeelano, mana caayi karto, mana aflagaadayn karto. Inay waxaan iyo wax ka daran soo wado aniga waan ogaa, laakiin maanta wallaahi oo bilaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta sidaan u xanaaqay weliga inaanan u xanaaqin, weliga inaanan u xanaaqin inay Nebi Maxamed maanta aflagaadayso oo aad daawataan oo aad fiirsataan oo aad subscribe siisaan oo aad like siisaan oo aad camirtaan oo maama tidhaahdaan ayay maraysaa. Idinkeena idinka aragta, laakiin ma oga Malyuun Dhiiqo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof ka taabta qaar iyada ka magac dheer oo ka lacag badan oo ka aqoon badan ayaa Nebi Maxamed aflagaadeeyay. Halkay ku dambeeyeen? Ha isweydiiso. Haddaan idiin shidayaa, qof walaba diyaar garow, share gareeyana. Haddaan idiin daarayaa. Snapchatkaygana waa soo geliyey, waad ka arki kartaan.
Sheekh Soomaali 612 haddaan idiin shidaya, waa kaasa, daawada.
Intaas aragtaa, soo maaha? Ninkaas wuxuu joogaa Finland miya? 35 something, 358 miya? Okay, wuxuu igu leeyahay diinta, diinta, diinta. Markuu iga tegi waayaan, waxaan ku diintaada was. So maxaan ku yidhi, mataqaana waay baan u yidhi? Because diinta ninka i baray baa wasakh ahaa, kalab kalab dhalay buu ahaa kii diinta aniga kow i baray. So ka i fuuray buu ahaa. See yaa maxaa u fuushay cunug yaroo lagu yidhi diinta bar? Markaan arki jiray dadka diinta ka baxay sida Muna Walter oo kale, gabadhaas geesiyadda ah ee kristiyaamadda ah ee qaaliga ah ee quruxda badan, idinkaa waxaa gaarsiiseen in aad mataqaanaato inay idcaydo, idinkaa gaarsiiyey. Anigana sidii baa igu wadaa. Nebi baana idinku naxaynin, diinna wa idinkuma naxi maayo. Qofka xeebahayga soo galana waxa weeye oo diin diin ila soo doontana, diintaada was baan ku leeyahay. So runta markaan idiin sheego, diin aa haysatiin ma lahan. Haddii diintiinu taas ahayd aan ku jiro gumaysiga ahaydna, ya diin wanaagsan ma haysataan. Nebigiinuna kii caruuraha wasi jiray buu ahaa. Intaas aragtaa, soo maaha? Kaan ka xishoonayay inaan diin aan ku jiri jiray wax ka sheego, never ever ma soo noqonayo. Diin aad haystaan ma jirto.
Okay, dhegihiina ma ku maqashaan? Dhagihiinna ma ku maqashaan qofka la yidhahda Caaliye miyaa la dhahay ee difaacasa? Naclatullah caleyk, Caaliye Maxamed, ka bax wallkayga una jawaabo qof kastow. Waa fake account. Naclatullah caleyk. Qofka malyuun daafaca, nacaladiha ku dhacdo, nacaladiha ku dhacdo. Nebi Maxamed baa iflagaadaysa. Ka bax wallkayga, naclatullah caleyk. Dhagihiinna ma ku maqashaan mise waa isindhatirasaan? Dhagihiinna ma ku maqashaan inay Nebi Maxamed aflagaadaysa? Waryaara, maxaa idiin dhiman? Maxaa idiin dhiman? Waxa idiin harsan maxay yihiin? Waxa aad fiirsanaysaan, aad ugu jirtaan social media, maxay yihiin? Maxay yihiin waxaad social media maanta ka fiirsanaysaan? Nijaasadda, wasakhadda ee xaaraamiyadda. Maantay cayday suubanaheeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantay aflagaadaysa nabigeennii Maxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markaasaad leedihiin maamul laygu saaraysaan oo daawanaysaan. War aawo damiirkiinnii? War aawo islaamnimadiinnii? War aawo dadnimadiinnii? War wixii hore o dhan waa la soo dhaafay. Cabdiqaadir Xirsi waa ku soo celinaya, waa idiin daaraya, waa idiin daaraya, waa ku soo celinaya.
Ninkaas wuxuu joogaa Finland miya? 35 something, 358 miya? Okay, wuxuu igu leeyahay diinta, diinta, diinta. Markuu iga tegi waayaan, waxaan ku diintaada was. So maxaan ku yidhi, mataqaana waay baan u yidhi? Because diinta ninka i baray baa wasakh ahaa, kalab kalab dhalay buu ahaa kii diinta aniga kow i baray. So ka i fuuray buu ahaa. See yaa maxaa u fuushay cunug yaroo lagu yidhi diinta bar? Markaan arki jiray dadka diinta ka baxay sida Muna Walter oo kale, gabadhaas geesiyadda ah ee kristiyaamadda ah ee qaaliga ah ee quruxda badan, idinkaa waxaa gaarsiiseen in aad mataqaanaato inay idcaydo, idinkaa gaarsiiyey. Anigana sidii baa igu wadaa. Nebi baana idinku naxaynin, diinna wa idinkuma naxi maayo. Qofka xeebahayga soo galana waxa weeye oo diin diin ila soo doontana, diintaada was baan ku leeyahay. So Runta markaan idiin sheego, diin aa haysatiin ma lahan. Haddii diintiinu taas ahayd aan ku jiro gumaysiga ahaydna, yaa diin wanaagsan ma haysataan. Nabigiinuna kii caruuraha wasi jiray buu ahaa. Intaas aragtaa, soo maaha? Kaan ka xishoonayay.
Okay, dhegihiina ku maqlasaan, dhegihiinna ayaad ku maqlasaan. Qof kasta waxaa laga rabaa haddaba, maxaa laydinka rabaa? Maxaa laydinka rabaa, waryaara? Maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa qof kastoo report ku dhufo. Macayda Nebi Maxamed baynu eegan karnaa, waryaara? War aawa islaamnimadeennii? Aawa damiirkeennii? Aawa dadnimadeennii? War wax walba waynu ugu dulqaadanay. War carruurii bay halaysa, waa loogu dulqaatay. War dumarkii bay halaysa, waa loogu dulqaatay. War diintii bay aflagata, waa loogu dulqaatay. Maanta waxay maraysaa inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay caydo. Maanta waxay maraysaa inay Nebi Maxamed caydo calayhi salaatu wasalaam, oo aad daawataan oo u fadhidaan. Halkaasay maanta maraysaa. Laakiin Malyuun Dhiiqo waxaysan ogayn in dad iyada ka cilmi badan oo ka lacag badan ay eedeen cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maarti Tufaax waa kugu soo celinayaa. Maarti Tufaax waxay tiri ma arkin bay dhahda videoga. Haddaan kuu daarayaa. Qof kasta oo yidhaahda maan arkin, waa qasab inaan ugu soo celiyo. Haddaan kuu shidayaa, waa kuu shidayaa.
Intaas aragtaa, soo maaha?
Haddaan kuu shidayaa.
Kaas wuxuu joogaa Finland miya? 35 something, 358 miya? Okay, wuxuu igu leeyahay diinta, diinta, diinta. Markuu iga tegi waayaan, waxaan ku diintaada was. So maxaan ku yidhi mataqaana? Waay baan u yidhi, because diinta ninka i baray baa wasakh ahaa, kalab kalab dhalay buu ahaa. Kii diinta aniga kow i baray, so ka i furay buu ahaa. See yaa maxaa u fuushay cunug yaroo lagu yidhi diinta bar? Markaan arki jiray dadka diinta ka baxay sida Muna Walter oo kale, gabadhaas geesiyadda ah ee kristiyaamada ah ee qaaliga ah ee quruxda badan, idinkaa waxaa gaarsiiseen in aad mataqaanaato inay idcaydo, idinkaa gaarsiiyey. Anigana sidii baa igu wadaa. Nebi baana idinku naxaynin, diinna wa idinkuma naxi maayo. Qofka xeebaha iga soo galana waxa weeye oo diin diin ila soo doontana, diintaada was baan ku leeyahay. So runta markaan idiin sheego, diin aa haysatiin ma lahan. Haddii diintiinu taas ahayd aan ku jiro gumaysiga ahaydna, yaa diin wanaagsan ma haysataan. Nabigiinuna kii caruuraha wasi jiray buu ahaa. Intaas aragtaa, soo maaha?
Okay, waa goorma haddaba? Waa goorma videogan ay Nebi Maxamed ku aflagaadaynayso? Halkay soo gelisay? Waa goorma? Okay, waa idiin sheegayaa, waan idiin sheegayaa. Waxay soo gelisay hal one day ka hor bay soo gelisay pagekeeda MMS bay soo gelisay. Waa kaasa, waa videogaas ay xidhan tahay jaakadda serialkan ay hayso. Qof kastoo ka adeego Maarti Tufaax, waa kaasa, waa videogaas waay. Qof kastoona ka adeego. Hal casho ka hor bay soo gelisay, hal beri ka hor. Waa kay xidhan tahay jaakadda ay serialka gacanta ku hayso. Yes, Nina, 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 Nima. Yes, shutdown ha laga dhigo, ha laga dhigo shutdown. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dad baa eeday, dad badan baa eeday, dad badan baa eeday cayda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tani waa meeshii ugu dambaysay ku soo gabagabaysmaso. Wax kaloo dhan ha samayso, ha isqaawiso, waxa kale rabta ha samayso, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay caydo, wallaahi baan looga fadhiisanayn. Dad badan baa eeday, Ayaan Xirsi baa eeday, Salmaan Rushdi baa eeday, dad badan baa eeday. Macdilla habartan xunee jaahiladda qolka madow ku xidhan, habartan jaahiladda ee qolka madow ku xidhan ee maanta la soo fadhiisatay inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadayso, waa daawanaysaan. Qaarkiin baa difaacayo, dhahaya waa maamo. Maamo maaha, waa musiibo. Samiira Caddayna calatulla caleyk, ka bax meeshayda, ka bax meeshayda. Kuwa daawadaa tahay, ka bax wallkayga. Nacaladi ha kugu dhacda Samiira Cadday, ka bax wallkayga. Anigu nebigayga calayhi salaatu wasalaam weliga ma aflagaadeen, mana aflagaadaynayo. Diintayda iyo dhaqankaygana waa ku adkay. Nacalatulla caleyk, ka bax meesha. Maxaa harsan, Soomaaliyeed? Maxaynu maanta filananaa? Qof kastoo waajibkii ku saarnaa qabso. Intaad daawatid ha iska bixin, intaad daawatid ha iska bixin. Report ha lagu wada qabto. Qof kastow. Okay, Sacdiyo Yuusuf Cabdilaahi, please ku soo celi, maan maqline. Waa ballan, xaq baad u leedahay inaad tiraahdo ku soo celi oo aad dhegahaaga ku dhegaysatid. Waan kugu soo celinayaa, waan kugu soo celinayaa. Gabadh baa codsatay inaan ugu soo celiyo.
Intaas aragtaa soo maaha kaan ka xishoonayay.
Okay, Samiira, waan kugu soo celinayaa, daawo.
Finland miya? 35 something, 358 miya? Okay, wuxuu igu leeyahay diinta, diinta, diinta. Markuu iga tegi waayaan waxaan ku diintaada was. So maxaan ku yidhi mataqaana? Waay baan u yidhi, because diinta ninka i baray baa wasakh ahaa, kalab kalab dhalay buu ahaa. Kii diinta aniga kow i baray, so kii furay buu ahaa. See yaa maxaa u fuushay cunug yaroo lagu yidhi diinta bar? Markaan arki jiray dadka diinta ka baxay sida Muna Walter oo kale, gabadhaas geesiyadda ah ee kristiyaamada ah ee qaaliga ah ee quruxda badan, idinkaa waxaa gaarsiiseen in aad mataqaanaato inay
Okay, isuga, qof baa wuxuu soo qoray nacalada ha ku dhacday. Isuga, qof baan u jawaabayaa. Waa saarta miyaabay dhahday naag Hancawi la yidhahda. Wallkeeduu ku jiraa, nacalada kugu dhacday, wallkeeduu ku jiraa, daawo wallkeeda.
Caydo idinkaa gaarsiiyey. Anigana sidii baa igu wadaa. Nebi baana idinku naxaynin, diinna wa idinkuma naximaayo. Qofka xeebahayga soo galana waxa weeye oo diin diin ila soo doontana, diintaada was baan ku leeyahay. So runta markaan idiin sheego, diin aa haysatiin ma lahan. Haddii diintiinu taas ahayd aan ku jiro gumaysiga ahaydna, yaa diin wanaagsan ma haysataan. Nabigiinuna kii caruuraha wasi jiray buu ahaa. Intaas aragtaa soo maaha kaan ka xishoonayay inaan diin aan ku jiri jiray wax ka sheego. Never ever ma soo noqon.
Okay.
Diin.
Haye, intii aan maqlayna waa maqashaan soo maaha? Waa maqlaysaan soo maaha? Maxaan haddaba idin dhahayo? Wax kaloon idin odhanaya ma jirto, wax kale oon idin dhahayaa ma jirto. Halkaasay saaka maraysaa inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaadayso oo aad daawataan, maama tidhaahdaan, subscribe-na siisaan. Halkaasay saaka maraysaa. Qof kasta waajib baa saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa qof kasta oo tallaabo ajara maanta qaado, waa maalin Carafaad, waa maalmihii Carafaad, Ilaahay inuu khayr siiyo. Habartaa tallaabaha laga qaado, waa inay jawaab deg dega hesho sida ugu dhaqsaha badan. Waa in report lagu sameeyo YouTube-keeda iyo Facebookkeedaba. Xaq baanu leenahay inaan daafacno Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gaaladan yeelin in la aflagaadeeyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa laga hortagaa, mana la ogola.
Dad badan baa hore u eeday, waa inay eedaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Videoga isagoo caadiya ayaan wallkayga soo saarayaa. Qofkii la degayaa hala dego, hana la share garay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.